Munaasabadan oo ay mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda iskuulka Alcimra ee ku yaala xaafadda Howlwadaag ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Ku dhowaad 160 arday oo baratay luqadaha Ingiriiska, Carabiga, caafimaadka qaybihiisa kala duwan sida shaybaarka, daawooyinka, kombiyuutarka iyo fagaare ka hadalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi khudbadooda ka soo jeediyay ardaydii maanta qalin jebinaysay.
Dharaar buurbay sidaa dhambaal weeyaan wakhtigu, rajada guushay dhashaa, caqliga wuu dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa. Ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsado wuxuu dhahaa ruux dhahaa, dhagtiyo afku ay ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammaysta aadmigu maaha dhowaan arag baynu nahay. Aqlaa la isdheeryahay, qalqigu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhugtaan ayuu ninba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baa weligeed lib dhalin. Nafsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada.
Before I start my topic, my name is Salah Mohammed Salad, and I am one of the students Al Imra Educational and one of the students Al Imra Primary and Secondary School, and one of the teachers Al Imra and Educational Academy, Al Imra Educational Academy. Before I start my topic, I would like to send a warm greeting and all my teachers, students, and parents.
Waxa dhaxan dartii u seexday meel aawaas loo baan guushu waxaana u horseeday galladaasi waa qalin inta gaysu baydhaye gurtideedu may dhalan. Caqligaygu waa madhan, gaabigaygu waa hadan, mahadaysi haanayaa caalamkiiyo mid dhaqan. Anta waa maalinta hurda sugayin badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabayin badan.
Sidoo kale waxaa iyagana goobta ka hadlay waalidiin iyo sidoo kale macallimiin, kuwaasoo ardayda qalin jebinaysay ugu hambaliyeeyey dhabar adeega ay muujiyeen, iyagoona kula dardaarmay inay waxbarashada halkaasi ka sii wadaan.
Macallimiintii, maamulayaasha iskuulka Alimra ee maanta intaanu maaragtay sharaftan iyo bandhigan qiimaha badan sameeyey, ayagan aan u mahad celinaa. Waxaan mar saddexaad haddana u mahad celinayaa ardaydii ayagana juhdiga iyo dadaalkii faraxda badnaa ay soo bixisay ee maantana mirodhelkooda uu muuqdo ayaan ayagana u mahad celinaa. Waxaan haddana mar saddexaad, mar afaraad aan rabaa haddana inaan u mahad celiyo waalidiintii iyo marta sharaftii kale ayagana oo farxaddan ardayda aan maanta meesha kusoo qalinjibinaysa la soo qaybsanaysaan, dhammaantood aan u mahad celinaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran wa axsana jazaa wa axsana Allahu ilaykum kama axsantum.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii ardada diinta baraysay oo maadiga baraysay oo akhlaaqda baraysay oo tarbiyaynaysay oo soo saartay intaanu hadda meesha taagan soo saartay. Ayaa mahad mudan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa wuxuu ku yidhi: "Waalbaladu dayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi waladii khabutha laa yakhruju ilaa nakidan," uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Darajaatin Ilaahay kuwa uu siiya cilmiga iyo aqoonta darajadooda kor buu qaadaya. Ilaahay baa dhahay kuwa Ilaahay uu siiyey, alladii yarfac Illaahu aladiina aamanuu minkum. Shukran jaziilan. Kuwa oo Ilaahay uu siiyey cilmiga uu siiyey oo ila tawxiidka darajadooda, alladhiina yarfacuuna yarfac Illaahu aladiina aamanuu minkum, kuwa Ilaahay maartay rumeeyey darajadooda Ilahay kor buu qaadaa. Kuwa oo cilmiga Ilaahay siiyena darajaatin bay leeyihin.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iskuulka Alcimra ee xafladdan quruxda badan leh inoo ugu yeeray maanta. Waxaan maanta markhaati ka nahay annagana inay soo saareen arday waxbaratay ee la rabo inay wax ka qayb qaataan horumarka dalka. Intaa kadib macallimiinta waxaan leeyahay ardayda qalinjibisay, waxbarashada haddaad bilowdeen ma dhammaynin, kuna dara xirfad. Qof kasta oo meeshaan fadhiyo inuu leeyahay la rabaa xirfad uu ku shaqaysan karo. Haddii aad jaamacad ka baxdo, haddii aad iskuul ka baxdo, hal program ama hal howl aad taqaanaa keliya, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad xirfad la timaado. Xirfadda waxay kaa dhisaysaa inaadan dad u baahnin. Xirfaddu yaraan ma laha, weynaan ma laha, sharaf ma laha, magac ma laha.
Laakiin mid adiga oo adiga aad taqaana lagaa rabaa, mid mid ka sharaf badan ma jirto.
Iskuulka ayaan keenay goob lagu maaragtay lagu xafladaynayo cilmi. Inta aad fadhisaana xafladdaas aad la qayb qaadanaysaana, cilmiga aad maaragtay xafladiisa aad joogtaana ajir idinka socdo. Goobo badanoo waxaa iska jira maaragtay xaflado ka socdaan maaragtay oo ay dembi kugu socdo. Marka ardadan aan maanta aan la joogno, aan u dhiirigelin aan ula joogno oo maaragtay xafladuna xaflad cilmiyeed ay tahay. Inta aad fadhisaan waxaan leeyahay dulqaata martida sharafta qiimaha badan leh. Intaas kadib waxaan rabaa inaan maaragtay raaciyo khudbadayda dadka iga horreeyey, inaan markhaati aan ka nahay maanta in maaragtay halkan ay ku qalin bedelanayaan arday baratay qayb ka mid ah cilmiga. Cilmiguna ma aha mid dhammaada ama bilow leh ama dhammaad leh. Maxaan rabaa bilow uu leeyahay, dhammaad ma lahan. Marka waxaa laga rabaa qofka maalinta aad dhalatay cilmigii kuu bilowday wuxuu kaa dhammaanayaa marka qabriga iilka lagu dhigo. Inta ka horraysa marka waxaa laga rabaa qofka inuu maalin maalinba kala ka sii xigto inuu hal erey sii siyaasado. Marka iskuulka Alcimra iyo maamulkiisa waxaan leeyahay hambalyo.
Ugu dambeyn, maamulaha iskuulka Alcimra, Shaafici Weheliye Cabdulle, ayaa sheegay in ardaydan ay qalin jebinaysay ay soo mareen marxalado kala duwan, sidoo kalena ay ka mara dhaliyeen dadaalkoodii wakhtiga badan ay soo wadeen.
Shariif weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan, nala xafladaysaan, markhaati nagala noqotaan ardayda maanta qalin bedelanaysa insha Allah. Iskuulka Alcimra waxaa la aasaasay 20-kii bisha 12aad 2016-kii, isigoo lagu soo aasaasay qayb private ahaan ah. Qaybtii private-ka ahayd ayaa maanta waxaa ka qalin jibinaysa dafcaddii shanaad ayaa maanta ka qalin bedelanayso, waxaana ka baxaysay arday gaaraysa ilaa iyo 130 arday. Maadooyinka ay ka qalin jibiyaan way fara badan yihiin, waxaana ka mid ah luqadda Ingilishka ayaa ka mid ah, luqadda Carabiga ayaa ka mid ah, maadada caafimaadka, maadada shaybaarka, maadada kombiyuutarka, maadada pharmacology-ga ama daawada ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo uu iskuulka bixiyaa maadooyinka scientific-ga ama culumta si aan u naqaanaba, kuwaas oo kale ah dugsiga sare lagu dhigo sida biology-ga, chemistry-ga, xisaabta iyo weliba sidoo kaleente biology-ga. Sidoo kaleente iskuulka wuxuu soo kordhin doonaa insha Allahu tacaala hadduu ibiidmo maadooyinka ay ka mid yihiin video editing iyo Photoshop. Labadaas maado wuu soo kordhin doonaa insha Allahu tacaala iskuulka. Sidoo kaleenta qaybta maxadka ah oo ka kooban koowaad ilaa iyo 10aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.